Maxay yihiin tallaabooyinka ay qaadayaan Somaliland iyo Israa'iil kuwaasi oo lagu xoojinayo isu socodka iyo difaaca? 32 maalmood ayaa laga joogaa markii Benjamin Netanyahu uu go'aan geesinimo leh ku aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu ahaa ficil diblomaasiyadeed oo laga fiirsaday falcelinaha ka iman karana ay u sii diyaargaroobeen labada dhinac. Iyadoo uu go'aankaasi noqday mid indhaha caalamka ku soo jeediya Somaliland sumcad iyo mustawe aanay jooginna u horseeda. Haddaba maxay yihiin madaxweyne Ciro iyo Netanyahu tallaabooyinka ay qaadayaan? Maxayse yihiin ficilada diblomaasiyadeed ee dhinacyadu inay kor u qaadaan laga filayay balse ay ka dhigeen kuwa daaha dabadiisa ka socda? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Waxaa socda dadaallo lagu dhirindhirinayo wadamo kale oo dharbaaxo ku dhufta cadowga Somaliland, taageerana go'aankii dowladda Israa'iil ay sida geesinimada leh ugu aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar ee sanadkii galbaday 2025. Aamintaasi ayaana haatan laga joogaa 32 maalmood, iyadoo dhinacyadu tallaabooyin la filayay aanay qaadinin. Waxaana si weyn loo tabayaa kala furashada safaaradaha diblomaasiyadeed ee Israa'iil iyo Somaliland. Socdaalkii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku casumay ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu. Ismuujinta ah dowladda Israa'iil inay garab taagan tahay Somaliland oo xulufo la tahay si ay cabsi u geliso waddamada Carbeed ee isu urursanaya cadaawadda Somaliland. Waxay ahaayeen kuwani saddex tallaabo oo si weyn loo filayay, Somalilandna micno weyn iyo muhiimad gaara u sameynayay, hase yeeshee aan ilaa iyo haatan la maqlin dhicitaankooda. Waxaana ay ka mid yihiin arrimaha hoos loo dhigay kuwaasi oo noqday kuwa daaha dabadooda uga socda si aanay cidna ogeyn. Sagaalkii bilood ee ugu dambeeyey oo ay dhisayeen Somaliland iyo Israa'iil waddada ay ku safri doonaan mustaqbalkooda ayaanay cidina ogeyn oo ahayd tallaabooyin qarsoon oo loogu baraarugay uun markii ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil uu qaatay go'aankii geesinimada lahaa ee uu ku aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Xeeldheerayaasha falaqeeya diblomaasiyadda oo ku jahwareeray dhaqaaqa siyaasadeed ee Somaliland iyo Israa'iil u dhexeeya ayaa sheegay in waxaasi wax ka badanina ay daaha dabadiisa ka socon karaan, kuwaasi oo aan xog iyo xaal toona laga ogeyn. Waxaana lagu kalsoon yahay qodobada tan iyo kuwo ka miisaan weyniba inay si hoose u socdaan oo ay daaha dabadiisa Somaliland iyo dowladda Israa'iil u bedeleen dhacdooyinkii iyo tallaabooyinkii cadcaddaa ee muuqday. Israa'iil oo ka mid ah sagaalka dowladood ee dunida ugu awoodda badan ayaa waxaa isha ku haysaa dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Somaliland ee ay wadaan waddamada Carbeed iyo Soomaaliya oo ay xulufo leeyihiin, kuwaasi oo hadday ficil sameeyaan dhinaca Israa'iil uu ficil ka imanayo iyo xulufada Somaliland. Waxaana jira kala gabasho iyo dhuumaalaysi diblomaasiyadeed oo aan la isku shibiro waaqlaynaynin. Balse tallaabooyinka muuqda ee ay 32 maalmood kadib Israa'iil iyo Somaliland isla xaqiijinayaan in diyaaradda Israa'iil Airline ay toos uga soo degto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo samaynaysa khad duulimaad oo isku xidhaya Israa'iil, Somaliland iyo adduunka kale. Diyaaradaha haatan ka dega madaarada Somalilandna waxa ay kaga duwanaan doontaa qiimaha ay dadka ku keenayso qaaradaha kale ee adduunka ka imanaya, iyo inay tahay mid ka mid ah diyaaradaha ugu caalamisan dunida, taasi oo Somaliland kusoo kordhin doonta marka ay duulimaadyada bilowdo adeegyo xor ah oo ka madax bannaan dalku-galka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay dadka qurbo-joogga ah ee reer Somaliland ay dhibaato ku qabeen. Labada kale ay labada dhinac si hoose u qaadeen ayaa ila wareedyadu waxa ay sheegayaan inay tahay dhismaha difaaca iyo kobcinta tiknoolajiyadda. Israa'iil ayaa ah mid ka mid ah waddamada ugu horreeya dhinaca difaaca iyo tiknoolajiyadda, iyadoo Somalilandna u baahan tahay labada dhinacba in laga taageero. Waxaana qorshaysan saanada militari ee ciidamada Somaliland ay ku qalabaysan yihiin in kor u qaadis lagu sameeyo ciidamada cirka ee Somaliland si dhaqso badan loo howlgeliyo, xakamaynta hawada iyo sohdimaha Somaliland la dhammaystiro, sidoo kalena laga digtoonaado meel kasta oo uu cadowga Somaliland ka heli karo daldaloolo, iyadoo loo eegayo si khibradaysan oo habdifaac iyo waddan dagaalyahani uu horkacayo ayaana dhammaanba la qaban doonaa tallaabooyinkan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaan la ogeyn inuu casumaadii waddanka Israa'iil ku tegey iyo in aanu weli tegin ee uu tegi doono, balse ilawareedyada diblomaasiyadda ayaa u badinaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu socdaal ku tegi doono waddanka Israa'iil, halkaasi oo uu casumaad rasmiya ka haysto. Aqoonsigii 26-kii Disembar ee dabayaaqoodkii sanadkii horena waxa uu noqday cadow jabiye iyo mid cudud lama filaana u horseeday Somaliland.